Soo dhawaada dhammaantiina barnaamijkeena xaaladda suuqa with waxaa isla eegi doonaa wararka ugu dambeeya ee saameyn kara suuqyada caalamka iyo suuqeena cryptocurrency. Dhacdada ugu weyn ee saameynaysa suuqa xilligan hadda la taagan yahay, dadkana ay ka boqooyeen, waa xiritaanka dowladda Mareykanka. Waxaa aragnay labadii xisbi, Trump iyo xisbigii kale, inaysan ku heshiinin ansixinta miisaaniyadda. Sidaas awgeeda dowladda way xirantay, mishaar lama bixinayo ilaa ay ka heshiiyaan. Waqti badan way qaadanaysaa marmar, marmarna si deg deg ah way heshiiyaan. Marka waxaan rabnaa inaan isla eegna saameynta arrintan ay ku yeelanayso Bitcoin iyo suuqeena. Haddaa idin geeyay chartiga Bitcoin, dhacdadan waxay dhacday 2013-dii. I think haddaan dailyga aada, 2013-dii camal ay dhacday laba jeer intay crypto jirtay, laakiin crypto intaysan jirin dee way dhacday marar badan. Halkan ila eega bal. Dhacdadan waxay dhacday 11-ka Oktoobar ilaa 17-da Oktoobar 2013-dii. Dabcan hoos u dhac ma jiray? Haa, hoos u dhac wuu jiray, laakiin wuxuu ahaa mid yar. Beriya hoos u dhaca wuxuu ahaa mid yar. Maxaa xigay? Dhaqaaqan weyn. Marka marmar anigu cabsi gelinin saaxiibo. Hoos u dhacan haddaan fiirino, meeqa waa percentage ahaan? Wuxuu noqonaa, let's see, aaday 30% camal. Kan kalena wuxuu dhacay 2018-dii, wuxuuna ahaa midka ugu dheer taariikhda Mareykanka. Wuxuu dhacay 2018-dii dhammaadkeeda. Waa isla eegi doonaa insha Allah, diraasaan ku sameyneynaa. I think waa kana 2018-dii December dhammaadkeeda ilaa January 19-keeda, 19-ka January aan umaleeya ama meelahaas. Waa kana hoos u dhaca. Hoos u dhaca saa ujeedid wuxuu ahaa mid yar. Wuxuu ahaa 22-da December ilaa 25-ta January wuxuu ahaa mid yar. Percentage ahaana haddaan fiirino, meeqay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa 21 meelahaas. Kadibna maxaa xigay? Dhaqaaq weyn. Marka muhiimadda waxaa waaye, waxaana ku jirnaa marxaladii ugu dambeysay ee suuqa, dee dhaqaaqa suuqa weynaa. Marka ha ka walwalin insha Allah, wax walba way hagaagayaan. Khaasatanna waxaan ku jirnaa bil wanaagsan aan ku jirnaa. Waxaan ku jirnaa bil lagu yaqaanay dhaqaaq, balse waa isla eegi doonaa. Bisha Oktoobar celcelis ahaan waxay dhaqaaqdaa 20%. Waa bil iska cagaar ah. Meeshii ugu xumeyd ya 5% halkan, halkan waxay ahayd iska bearish ay ahayd, halkan waxay ahayd iska bearish. Kulli waa bear market. Bear market ugu dambeeyay 2022-du ahaa. Fiiri, 5% ay dhaqaaqday BTC because of bear marketka. Laakiin caadi ahaan suuqa markuu kala kacsan yahay, nambaradan baad arki doontaa: 28, 39, 21, 47, 33, 60%. Dhaqaaqyo waalan baan sugaynaa insha Allah. Marka saameynta xiritaanka dowladda Mareykanka ma noqonayso wax weyn, balse waxay noqonaysaa wax short oo aanan la dareemeynin. Xataa hoos u dhac hadduu noqdo, xataa wuxuu noqonayaa mid khafiif ah haddii loo fiiriyo dhaqaaqa soo socda insha Allah. Sidoo kale SEC waxay ku fikiraysaa ama waxay diyaarinaysaa in laga trade gareyn kara stock marketka sheerarka waaweyn sida Apple ama Tesla, in lagu trade gareyn karo stable coinska ama coinankeena caadiga ah, ayadoo la adeegsanayo Coinbase, Robinhood iyo meelo badan. Coinbase iyo Robinhood xataa way yaaban yihiin. Waxay u yaaban yihiin because arrimahan ayagaa bilaabay, haddana waa loogu daba tegay. Marka reer Wall Street kulligooda waxay sameynooyiin, waxay u furooyin waddo maalqabeennada crypto inay soo galaan stock marketka. Marka marxalad aad u wanaagsan waaye. Sharciyeenta waxay maraysaa meeshii ugu fiicneed. Ha ka walwalin insha Allah waxyaabaha hadda socda, hana ka baqin insha Allah. Waxaana ku jirnaa chartigan, charti cajiib waaye. Waxaan ku falanqeeyay suuqa BTC markay maraysay $15,000. Waxaad ka heli kartaa YouTube-ka. Maasha Allah, fiiri BTC say u dhaqaaqday. Sidoo kale halkan waxaan saadaalinay Halvingka kadib ay ahayd. Waxaan saadaalinay in suuqa uu dhaqaaqayo, BTC na ay sameynayso new all time high 535 maalmood gudaheeda, waana ficlan way samaysay new all time high, wax yaraana ka dhiman. Curfiga suuqa oo lagu yaqaanay, yani BTC inay sameysanayso new all time high ama meeshii ugu sareysay cyclekan hadda socda, wax yaraa ka dhiman. Dabcan cyclekan waxaa dhaqaajiyay xogaha dhaqaalaha. Bankiga dhexe hadduu lacag daabaca, suuqa wuu sii socon karaa, laakiin curfiga suuqa ma khilaafayna, insha Allah. Marka waxaan saadaalinaynaa ama waxaan rajaynaynaa, insha Allah, sanadkan dhammaadkiisa ama sanadka soo socda bilowgiisa inaan aragna BTC oo ku warwareegaysa 160,000, 150,000 meelahaas. Haddii lacag la daabacana, insha Allah, waxaan rajaynaynaa BTC inay sii dhaqaaqda, ay gaarta meel wanaagsan. Sidoo kale dhammaadka sanadka haddaan fiirino, waxaan fiirinaynaa BTC waxa ay sameyn jirtay dhammaadka sanadka, Q4, quarterka afraad sanadka. Haddii afar loo qeybiyay, qeybta ugu dambeysay BTC maxay sameyn jirtay? Dhaqaaq may u badneed mise way yareed? Dabcan BTC waxay ahayd mid dhaqaaqaysa quarterka ugu dambeeya sanadka. Average ahaanna waxay dhaqaaqaysay 21%. Waxaa ugu fiican October ugu fiican, laakiin guud ahaan dhaqaaqyo way jireen. Hoos u dhacyadaana waxay ahaayeen bear market. Fiir hadda 22 bear market wa 19-kii dee waa COVID-19 coronavirus, iyo 18-diiba bear marketka xilligaasay ahayd. Bear marketaa la galay, wuu socday bear marketka. Kadib 2020-ka waa bull runka dee. Fiiri bull runka meeqaa la dhaqaaqay dhammaadka cycleka 21-ka bull runkeeda, 20-ga iyo 21-ka. Fiiri, dhaqaaqyo aad u wanaagsan ay ahaayeen. Dabcan BTC halkan way dhaqaaqaysaa bilowga cycleka, laakiin hadda kaba soo qaad meeshaan 2021-dii BTC dhaqaaq fiican maysan sameynin, laakiin aa meesha ku jirto coinanka kale dhaqaaqaya, alt season aa lagu jiray. Marka muhiimadda waxaa waaye celcelis ahaan BTC inay dhaqaaq wanaagsan ay sameynayso dhammaadka sanadkan, bilowga sanadka soo socdana waa meeshii ugu fiicneed waay. Quarterka koowaad mar walbo waa dhaqaaqa ugu wanaagsan ay sameynaysa BTC sanadka. Waxay sameysaa quarterka koowaad, qeybta koowaad, 3da bilood ugu horeysa sanadka. Marka 3da bilood ugu horeysa sanadka 2026-da iyo dhammaadka sanadka 2025-ta waxaan rajeyneynaa inay noqdaan kuwo wanaagsan hadday xogaha dhaqaalaha ayna saacidaan. Waxaan rabaa sidoo kale inaan idin xasuusiyo, waxaa laga hadlayaa xukuumadda Mareykanka xiritaankeeda waxay keeni kartaa, sorry, xukuumadda Mareykanka xiritaankeeda waxay keeni kartaa in xogaha shaqada aysan soo bixin, sidaasay leeyihiin. Ani waxaa aaminsanahay xogaha inay soo baxayaan. Dadka dee shaqada way ka fadhiisanayaan, mishaar lama siinayo. Miisaaniyada markii la joojiyey, qofka hooshiisa wuu wadaa, laakiin mishaar ma qaadana. Mishaarka hadhowdii markii la heshiiyey buu qaadanaa. Marka waxaa isleeyahay xogtaas waa lasoo saaraa. Haddii xitaa aanan lasoo saarin, ilaan warbaahinta iyo waaweynka waxay naga cabsigelinayaan xogtaas haddaysan soo bixin inay saameyn ku yeelanayso. Saameyn ma yeelanayso, guys, bilcagsi waay. Xogta haddaysan soo bixin, bankiga dhexe go-aankiisa wuxuu ku salaysnaanaa xaaladii ugu dambeysay. Xaaladda ugu dambeysayna dee rate cut-ay sameynayeen, hoosay u dhigayeen, dulsaarka way fududeynayeen, xawaaraha adkeyntay hoos u dhigayeen, saasay ku soconayaan xataa xogta haddii la waayo. Marka walwal ma jira, insha Allah. Xiritaanka aa ujeediin saameyn yaruu leeyahay, mana ahan wax weyn, hawalwalin. Waxaana na sugaya, insha Allah, dhaqaaq weyn. Waxaana ku jirnaa marxaladda ugu dambeysay ee dhaqaaqa suuqan, waana idinla wadaagaynaa suuqa markuu gaara meeshii ugu sareysay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Like iyo comment wanaagsan noo raaci, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.